Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukun ku riday askari dhowaan qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa ku xukuntay Maxamed Aadan Maxamed Cali Guduudow dil toogashaha kadib markii lagu eedeeyey in 19-kii Abriil sanadkan uu si bareera u dilay Allah u naxariistay Saciid Xasan Shiiqu oo ahaa 40 sano jir. Baaris ay sameeyeen xeraalinta ayay ku ogaadeen in eedeysanaha la xukumay uu si ulakac ugu dilay marxuumka xerada agoonta booliska galab Rabadaana, xilligaas uu soo doontay kaalmo loo qeybinayay bulsho tabaaleysan. 25-kii Mey sanadkan ayay ciidamada amniga ku wareejiyeen eedeysanaha xafiiska xeraalinta ciidamada qalabsida. Isla xilligaas ayuu garsoorka ciidamada ogolaaday in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsuga ahaan. Baaris dheeraad ah oo ay wax ugu weydiinayeen xafiiska xeraalinta ciidamada qalabsida maragyada goobjoog u ahaa dhacdadan iyo ehelada marxuumka kadib, bilowgii bishan ayaa xafiiska laga ogolaaday fadhigii ugu horeeyay ee maxkamadda qaadista dable Maxamed Aadan Maxamed Cali Guduudo oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 43aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in laga qaado magta marxuumka maadaama uu qiraal yahay. Maxkamadda ciidamada qalabsida ayaa ku xukuntay Maxamed Aadan Maxamed Cali Guduudo dil toogashaha oo ah qisaasa marxuum Siciid Xasan Shiikhu, sida uu dhinacyada dacwadaha u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabsida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo raacfaan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.